Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Salebaan Maxamuud Siciid. Waxaan ka imid Chicago aan deganahay. Waxaan u imid inaan ka qayb qaato shirkan qiimaha badan leh ee dhalinyarada reer Ohio ay abaabuleen. Runtiina aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb gala, sababtoo ah waa wax jaanis uu maqnaa in dhalinyaro is abaabusho, wax wanaagsanna ka hadlaan iyagoo ka fikeraya mustaqbalkooda. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarada mar labaad. Salaan qaali aan u dirayaa. Runtii anugu qoraan maahay, laakiin qoraa baa lagu sheegay. Laakiin inkastoo aan afar buug qoray, inaan qoro waxbaa igu khasbeeyey. Run ahaantii dhibaatada ka jirta Soomaaliya marka aad in badan fiirisid oo aad fiirisid hareerahaaga dadkii wax qori jiray ee caanka ah ee jaamacadaha uga baxay oo la waayo, waxay kalifaysaa qof aan waxba aqoon ama qoraa ahayn inuu wax qaliga buug qaato wax u qoro. Taas ay u kaliftay marka inaan wax qoro. Afar buug baana qoray, inkastoo hadda ay badankoodii waxaan u malaynaya inay dhowaan soo wada bixi doonaan, qaybna hore oo soo saaray insha Allahu tacaala. Haddii aan ku hormaro, buugga ugu horreeya aan qoro wuxuu ahaa buug caafimaad ah. Waxaan qoray 1999-kii baan diyaariyey. Soomaaliya joogay markaas, Maraykanka hadda waxaan joogaa 2 sana iyo bar meelaha. Dhawaan baan waddanka yimi. Soomaaliya inta badan kusoo qaatay waqtigaygii. Waxaan u shaqeeyay ganacsadaan ahaa inta badan. Marmarkii dambena waxaan u shaqeynay hay'adaha caalamiga iyo lookalada ee jooyada ah, qaybana waa sameeyey. Markaas buuggaas caafimaadka ah, markii dalkii burburay waxaa dhacday jaantaarog wax la yidhahdo, qof walba wuxuu cararay dibadda, kuwii harayna waxaa ku dhacay cabsi, weliba ay usii dheer tahay dhaqaale xumo iyo meeshii nafta laga raadin lahaa. Soomaaliduna sideedana ganacsiga aqoon uma laha. Kuwa dibadda Maraykan jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Carabaha jooga, hal wax baa laga ganacsadaa. Waxaasina waxa weeye in kiish bariisa iyo makhaayad wax lagu sameynayo iyo waxyaaba yaryar la qabto maaha, business weyn oo caalami ah ma jiro. Soomaaliya markii la kala yaacay, waxbaa dhagta la isugu sheegay, waxa la yidhahdaa waxaasaa maanta soconaya. Qof kasta wuxuu rabaa wixii soconaya inuu ka faa'iidaysto. Magaalada Boostaan joogay, waxaa dhagta la isugu sheegay in caafimaadka iyo farmashiyaasha dawooyinku ay leeyihiin business fiican. Habartii miyiga joogtay iyo kii magaalada ku noolaa wuxuu go'aansaday inuu ka baacmusuro dawooyinka iyo caafimaadka iyo waxyaaba noocaas. Meel walba farmashiyaa laga furay. Dadka baadiyaha ka safraya, safarkooda waxaa ku jira qayb caafimaadka ah. Waxay raranayaan ilaa iyo 20 karton oo dawooyin miyigay geenayaan, dadkii baa laga iibinaya. Tan waxay u fiican tahay caloosha, 20 baa laga qaadaya. Problem noocaasa dhaca. Marka waxaa kaloo dhacday, macnaha dawooyinka dadka way garanaya caafimaadka ah, waxay leeyihiin heerkul lagu xadido oo la yidhahdo intaas temperaturekaasa dawadaas lagu xadidi karaa. Waxaa lala fariistay bacadka banaanka lala fariistay, qoraxdii baa ku dhacday, kartoonkii laga soo saaray farmashiyaha isla maalintiiba galkii baa caddaaday, maalin saddexaadkiina muuqaalka dhan baa ka lumaya. Dawadii ku dhex jirtana ilaa iyo bil baa laga yaabaa olaato oo marka dambe qof laga iibiyo Soomaaliya oo xanuunsanaa oo caafimaadka raadinayay. Markaas ayaa waxaan go'aansaday inaan buug qoro. Markaa anoo asalkii hore xoogaa caafimaadka aqoon u lahaa, 1988-kii baan bilaabay inaan farmashiya ka shaqeeyo anoo high school ka baxay. Kadib qaxi baa dhacay. Haddana Xamar baan ka bilaabay, Hargeysa ka qaxay, Xamar baan tegey, farmashiya shaqa ka bilaabay. Waa ka qaxay, Libooyaan tegey, Kismaayaan tegey, Boosaasaan tegey, Boosaas haddana farmashi shaqa ka bilaabay. Nasiib wanaag waxaa noo bilaabay dhakhaatiir baa is abaabushay, waxay fureen iskuul caafimaada oo hal sano ahaa, laakiin aad u qiimo badnaa, oo ahaa kalkaaliyo saro caafimaad oo ilaa heer jaamacadeed ilaa iyo neeras caadi ahaa. Kaa markaan ka baxay ayaa markaa kadib buuggii aan siri alla dhibaatada ummadda haysata waxuun ka qabo. Buuggii baan bilaabay. Markaa rag baa inta aanan bilaabin baan waxaa la tashaday nin aan qaraabo nahay oo jaamacadda Lafooda ka baxay, macallin badan ahaan jiray. Waxaa nin buuggii aanan qoraan rabaa, ka war. Wuxuu nin waala baa tahay, imise dhakhtar oo waddanka joogta, imise maxaa aqoonyahan baa joogta, waxba ha qorina, faraha ka qaad. Waa u adkaysan waayey. Waxaan si dhibaatada wax loo adkaysan kara maa. Nafteeda mar walba waxay ugu khasbaysaa, war waxaan cidlaan ka xanaaqaya. Waxaan is leeyahay waxa kan haddii wax laga qaban lahaa dhakhaatiirta maxay wax u qori waayeen. Calaa kulli xaal aqritaankii buug waa bilaabay.
Buugga waxaa la yihahdaa Dhoodis Nurses. Dhoodi meesha waa taqaan umaanaya. Dhoodi waxaa la yihahdaa meel kamid gobolka Nugaal. Nugaal baa ku dhashay. Meeshaa Dhoodi la yihahdo xilliga abaaraha ayaa dadku isugu yimaadaan. Daran baa la yihahdaa laga helaa, xooluhu waa ku cayilaan, biyo badan bay leedahay, laguma haraado. Marka buugga waxaa ula jeeday inaan lagu qadayn oo waxnaha aqoon fiican laga helayo. Wuxuu ka koobnaa nine systems of the human body, macnaha sagaalka system jirka bini aadamka ah, iyo cudurrada ku dhaca, iyo sida lagu garanayo, iyo go-aanka aad ka qaadanaysid, iyo sida u daaweynaysid, iyo dawada aad siinaysid ay soconayso. Markaas buuggii runtii waa si fiican baan buug waa soo baxay, ilaa 500 oo kobi baan ka sameeyey, farmashayaasha u qaybiyey. Haddana waxaa adkaatay buuggii in la fahmo, maadaama technologygiisu aada u adag yahay, wuu adkaaday buuggii inuu markaa hore laga fahmo. Waxaa go-aansan marka haddana buugga laftigiisa aan school u sameeyo oo macnaha nurse aid ah oo aan buugga ku train gareeyay dadkii. Aakhritaankii buu school baan furay, Boosaan ka furay. Waxaan ii qorshaysnay inaanu gobolada Puntland oo dhan gaarsiiyo iskuulka, oo sana walbaba gobol aan tago aan iskuulka ka furay si dadkii ay u bartaan macnaha caafimaadkii. Runtii buuggii Garow Boosaan ka furay iskuul ka horreeyey, hal sano ku dhammaaday. Kii labaadna Garow waan usoo wareejiyey. Garow markaan imi ayaa markaa waxaa dhacday, waxaan is keligaa wax ma qaban kartide, dad badan oo sameeya oo markaa wax loo qabta. Waxaan aasaasay hay'ad la yihahdo PUPA, Puntland Union for Prevention of AIDS, laga yaaba idaacadahana ka maqasheen. Waxaan kaloo ka furay iskuulkii magaalada Garowe. Runtii aad bay isku kabeen, aqoonsi fiicanna waa helay. Iskuulka aakhirka waxaan u wareejinay ilaa 3 sana ka dhiga. Markaa waxaa fund-na siisay WHO iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Hadda iskuulka waxaa ka qalan jebisay laba kooxood oo min 3 sano ah, shahaadooyinkana waxaa bixiyey WHO. Waxaan kaloo sameynay barnaamij ah fayadhowrka magaalada Garowe. Nadaafad baan u sameynay. Waxaan u sameynay, maxaan ku hay-ad la yihahdo UNAID ayaa waxayna siisay, UN Habitat I mean, aduu lacag $100,000. Meel walba oo Garow ku yaal waxaan dhahaan qashina gaari iska rogaa, nadaam baan u sameynay. Ilaa iminka way shaqeeyaan. Saddexday sita marka, qayb AIDS-ka ah iyo qayb caafimaadka ah iyo qayb nadaafadda ah, saddexdaada way shaqeeyaan, iyagoo shaqeyn kasta ilaa iminkana way shaqeynayaan. Buugga marka 500 oo koobi baan ka sameeyey Boosaaso, so Puntland iyo kilinka shanaad Ethiopia iyo Kenya, inta soo jirto waa laga isticmaalaa. Hadda waa Minneapolis baa koobi baan wada, Minneapolis bu yaalaa. Inaan keeno way jecel, laakiin waqtiga isaa maxay halkan. Buugga hadda aan wado waxaa la yidhahdaa, hadda aan qoray waxaa la yidhahdaa "Maxaa burburiyay Soomaaliya, maxaa saxal u ah?" Sawirkan maaha kii finalka ahaa, macnaha muuqaal ahaan Soomaaliya waxaa burburiyey qabiil. Qabiilka markuu burburiyay, Soomaalida waxaa sumaysaa laba qabiil, laba reer. Labada reer waa afkaan oo ah gacal iyo afkaan oo ah gacal iyo afkaan oo ah nacab. Koobigan waxaan malaya waa keenay in dadka loo qaybiya ugu talagalay buuggaa. Marka labadaa qolo, labadaa reer waxay hor taagan yihiin qolaa kibraysa koofiyaddan Samaaritan. Koofiyadan waa reer baa awood sheeganaya, ciyaal wiilal badan baa dhalanaya, xoogaa hub baa la samaysanayaa. Waxay leeyihiin reerkaana ag degan macquul maaha inaanu kuwada noolano meesha. Marka si aanu meesha ugu rarno waa inaan u dagaalanaa. Koofiyada kibirkay qaadanayaan, qab baa la yihahdaa koofiyada kibirka. Markaa waxay la dagaalamayaan markaa iil, qolada kaloo ay kasoo horjeedo iil la yidhaahdo ayay la dagaalamayaan. Kadibna magaca wuxuu noqonaya qabiil buu isu noqonaya. Marka buuggan waa hadda ugu dambeeya, laakiin waxaa ka horreeyey buug kaloo isna yidhahda Calafla oo aan ugu talagalay haweenka iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Buugga hadda waxaa gacanta ku haya Maxamed Sheekh Xasanki mardhow dad ka hadlayey. Insha Allah wuxuu soo baxay Agosto. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa barnaamij aada u wanaagsan. Runtaas leeyahay dhibaatada jirta qoyska Soomaaliya uu kabaya, sababtoo markaan qorayay waxaan arkay gabar 15 jira oo laba nin soo fureen. Way adag tahay markaa gabadha dhibaatada haysata in la fahmo maxay tahay. Markaa wiilkii waa is arkeen, waa isguursadeen, ma sheekaysan, jacayl badan ma soo marin, laba casha iska heleen, waa isguursadeen, within bil gudaheed isku furayaan. Markaa gabadhii waxa weeye nin bay u baahan tahay kale, nin bay raadsanaysaa, kiina waa furaya. Si marka looga kaaftoomo buugga Calafla la yidhaahdo, waxaan isleeyahay insha Allah waxaa anfacayaa. Muhiimaddu waxa weeye isku dirka waxa la yidhahdo Calafla. Markaa yidhahdo buug ku dhex jirta waxa weeye waa islaan 45 sano jirta oo weligeedaan guursan. Balwadda ay leedahay waxa weeye inay laba qoys, laba reer oo qoys isjecel, nin iyo naag isjecel oo isqaba ama lamaano isjecel ay kala kaxayso. Waxay haweenta ugu sheekaynaysaa dahab bay soo qaada toban caara ah. Waxay ugu sheekaynaysaa nin baa qaba dibadda jira, dahab badan baan leeyahay, gurigaaga gee. Gurigii bay arkaysaa, waxay leedahay waxaan suuragal maa, waxaan waa horaa laga tegay, iska bedel qalka dahabka, bedel kan, bedel gabadhii. Ninkii waa isku kacaya Afrikaan, waa la kala tegaya. Hadhow waa markaa gabadhii shaqaynaysa, waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, reerkayga waa iga dumay, problem baa jira. Marka calaflaa waxa weeye in aan reerka isqabaa si sahal ku kala tegin ee ay hubsadaan macnaha meesha xaaladooda marayso. Dila waxaan dhib baa jirta, in discussion laga sameeyo, war maxaa tan noo ah, maxaa tala noo ah, maxaan qabanaa? Marka buugga insha Allah wuxuu soo baxaya Augusto. Maxamed Sheekh Xasan baana gacanta ku haya buuggan. Ina hadda qudhi soo baxaa rabay, sawirka waan bedeli doonaa insha Allahu tacaala, final maaha, laakiin inaan ku muujiyo ayaan ugu talagalay. Waxaa kaloo soo socda buug la yidhaahdo "Ma Dhammaan Doona Hayaanka Soomaalidu", oo isna insha Allah dhawaan aan bilaabay, laakiin aan rajeynayo adugu 2009 barteedanu soo baxo. Buugga waxaan bilaabay inaan qoro ayaan dhexdaasa markii la yidhi kiishka bariiska wuxuu marayaa 1,200,000 kun Soomaaliya. Dadkiina waxay isku xireen guryihii, sababtaa waxay cunaan ma haystaan. Problemka jira waxa weeye Soomaaliya qofka xoogga haysta waxbuu kala soo bixi karaya. Anugu waxaan xasuustaa aabahay, khayr Allah siiyo, annagoo yaryar oo ilaa lix ciyaal ah oo soo koobiya, anagoo yar oo lix ciyaal ah oo xoolihii oo dhan aabbahay intuu kabargareeyo, yaambadiisa qaato, beer falo, badar iyo gale iyo haruur ku beero, kadibna markii 20 ay soo baxda 20 rati laga raro ilaa iyo xilligaas jilaalka wax cun lahayn iyo wax la gado kulli ay ka soo baxayn, keligii isagoo ah. Wixii waa yaaliin. Garow waxaa ka dhacday meel yaado Salaxley oo dooxa ah. Hadda kahor waxaa la keenay nin guddoomiye degmo ah, wuxuuse iskaa wax u qabsan ku kiciyay dadkii, yaan baa la qaatay. Waxaa ka soo baxday magaalada Garowe dooxadeeda, waxaa raashin ah tobannaan kun oo raashin ah ka soo baxay. Ilaa iminka dhulkii waa sidiisii, yaambadiina way taallaa, weliba waxaa yaalla mashiin qofku isticmaalayo maalintii la fali karo 10 hektar. Dhulkii oo marka saas u dihin oo qalabkii haysto inaan gaajo u dhimano caqli maaha. Waxaan mar labaad ugu celinaya dhalinyarada, aan ku ammaanayaa in aysan isku ekaan, isku iloobin Maraykan, sababtoo ah qofku markuu meel yimaado ama for example ummadaha kale ee ku nool waddanka waxay leeyihiin dhaqan. Waxaa laga yaabaa inay waddanka joogaan 200 oo sano, dhaqankooda isma bedelin, afkooda ina isma bedelin, laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalida in si fudud dhaqankii isku bedelo, afkiina isku bedelo. Waa ayaan daro weyn wey. Soomaalida waxay u qaybsantay dhowr qaybood. Dad badan oo fiican way jiraan sida dhalinyaradan oo kale. Waxay u qaybsantay ninkii dhalinyarada ee waddankii joogay inuu ka fekero laacib hebel, star hebel iyo kii dibadda jiray, xagee dibadda Maraykan u martaa, xagee Yurub u martaa. Waxaa dhacday Soomaaliya in laba dhalinyaro isku dileen nin cayaaryahan ah oo koox ka tirsan. See wax uga sheegtay? Aabbahay caydiisaa kugu dulqaatay, hooyaday caydiisaa kugu dulqaatay, ninka caydiisa kugu dulqaadan maayo. Waa wax la yaable. Marka taas way dhacday. Waxaa kaloo dhacday dhalinyarada dibadda usoo qaxday meeshii raba inay dhaqankooda ilaaliyaan, naftooda ilaaliyaan, isguwaabiyaan iyo yidhahdaan maxaa naga dambeeyey, maxaa xaggee joognaa, maxaan qaban karnaa, in la dhihi dhalinyarada uu 2 sano isagoo gaarin af Soomaaliga iloobo oo taasi waa big problem. Waxaa kaloo jirta odayaasha qudhooda eed bay leeyihiin. Odagii inuu yidhaahdo waxaa ma arki jirin, waxaa ma garanayo. Maanta waxaa ka dhacday Minneapolis noo jooga wadaadda muxaadaro noo jeediyey, waa intii u dambeysay raaliga. Wadaad muxaadaro jeediyey, wuxuu ka hadlayay khufeynka waa masaxadiisa. Wuxuu khufeynka saasa loo masaxa, loo masaxa, loo masaxa. Ninka wadaad wuxuu, "Sheekhow, anoo magaalada jooga oo masaajidkii jooga haddaan khufeynka masax ka waran?" Waa caadi, waa masixi kartaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Weligay ma maqal, mana sameynayo." Horta adeerow, 60 sanaa jirta, diintaana 1500 sana jirtay, inaad ku beesgaraysay caqligaaga macquul maaha. Odayaasha Soomaali intooda badan waxay ku beesgaranayaan waxaa maana maqli jirin, waxaana maana arki jirin, ree hebel iyo ree hebel baan kala ahayn, col baan ahayn. Waa inaad marka ta ka baxdo dhalinyarada, waxa fikirka ay ka baxaan, ay caqli isu keenaan oo kan dibadda joogana saxaan, kan gudaha joogana saxaan, odaga khaldana saxaan, kadibna ay keenaan ra'yi u cuntami kara kan dibadda jooga iyo gudaha jooga. Salaamu calaykum.
Waxaan iska iloobay aniga ahada, buuggan waxaa qoray Xariir, muxuu ahaa, Mustafa Xariir. Waa buuggii aan saa u raadinayo wax caafimaad Soomaaliya qora. Buuggaana maanta, maalin shalay waxaan ka helay Columbus, Ohio. Dhawaan buu soo baxay runtii, laakiin waxaan aaminsanahay buuggii labaad ee caafimaadka. Anugu kolleyba intaan garanayo, Maxamed Sheekh Xasan wuxuu jeediyay buugaa kala jiraan. Waan raadiyey qof fakerkii aan qabay 2099kii qaba. Maanta waxaan soo helay Mustafa Xariir oo ra'yigii aan qabay qaba. Aad baan ugu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.